Bal aanu eegno, bal shaksi shaksi aanu dul istaagno. Dadka waa la kala yaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa, isu gamba mayno. Annagu indhoolayaal ma nihin, dalkan soo joognay, qof walbaa wuxuu galo iyo wuxuu gudana si fiican baan u naqaanaa. Aan ka bilowno Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin mid aan naqaano weeye. Dhulka Muqdisho ku yaala ee Galmudug loo bixiyey ee u dhow xaruntii hore ee taliska nabad sugidda, xaruntii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waa ninka loo xaraashay, loo gaday oo dhulka Galmudug loo bixiye waaye si uu musharax ugu noqdo Galmudug. Maamulkii Galmudug oo dhulkaa loo xaraashayoo magaca Galmudug loogu bixiyana, dhul dan guudahoo dowladdu ay lehed loo xaraashay oo asalkiisaba xaaraan ahaa, haddana maamulkii Galmudug socodsiin kari waayey, wasaaradda arrimaha gudaha la keenay socodsiin kari waayey. Kuwa maanta noo soo jafjafaya, boor ka soo jafaya, waxaan u malaynayaa inay yihiin kuwo ka sii liita. Taabit duqii hore ee Muqdisho ma las weydiiyey waxa xilka looga qaaday? Xilka waxaa looga qaaday waxay ahayd asagoo dhacaya dhul dowladdu ay leedahay ee ku yaal meesha la yidhaahdo Ceelgaab ku yaal ayaa dowladdii markaa jirtay ku qabatay Biasa Libero iyo dhul kaloo ku yeelay muxuu ahaa degmada Dharkeenley oo suuqii degmada Dharkeenley ahaa. Falkaas asaga ah waa lagu sugay ilaa inta derbigii Biasa Libero laga dhiso oo ay u caddaato shacabka Soomaaliyeed in dhul dan guud ah asaguna uu dan gaar ahaaneed ka dhigto lacag asagoo ka qaatay niman ganacsata ah. Taas ayaa waxaa keentay in asagana gacanta laga qabto, layihahdo jooji, xilkana laga qaado. Tiro ma lahan inta aan caawa arkayno. Soomaaliduna waxaa weeye si fiican ayaan dadku isu yaqaanaa. Nin saaxiibkaya wuxuu leeyahay ha ku fogaan Maxamed Qadarow, ku fogaan maynee. Waxaa weeye qofba waxa uu yahay taariikhdaa xusaysa oo taqaana. Marka inaan ummadda Soomaaliyeed u qarino dembiilayaal noloshoodu ay tahay maxaan dhacnaa, maxaan xadnaa, ee qof walbaa iska soo deershay ee intuu arkay yidhaahdo kuwaan lama hayn kara meelahaas kala taga, war idhaafa, anigu sharafteeda iyo shaatigayga ha ku cayaarina. Waxaa waajib ah in dadkii loo sheego. Annagu marka markhaatiyaasha noola nahay ee dalkii jooga 91-dii ilaa yoomina hada wixii dhacayay oo qisooyina dadka ay u diiwaan gashan yihiinaan nahay. Nin walboo Soomaaliya ninkii dalkan wanaag ka sameyn waa naqaanaa oo wax ku soo kordhiya, iyo kan maalinba wax ka dhimay waa naqaanaa. Marka kuwii gacanta aan ka qaban jirnay oo anagu aan sheegno warkaas waa tuug, war ka gaara, ka gaara dhahaya, yaa annagu kow ka nahay. Marka waxaan kuu sheegayaa waxaan markaba inaan sheego, waa ku salaamay walaalkay Muhandis Warsame. Ilaa adeer aniga ima hagi kartid, Muhandisow, ima hagi kartide, aragtayda anaa aqaane. Saacidna dadka meeshuu kaga jira waa la yaqaanaa iyo waxa uu yahay. Asalka waxaa loo keenay ognahay Saacid, asalka waxaa loo keenay ayaan ognahay. Cidda hoggaanku oo hoggaansanaysaan ognahay. Waxaan ognahay inuusan maskaxdiisa, aqligiisa iyo dareenkiisa ku shaqeyna ognahay. Si fiicanaan u naqaanaa dadka annagu. Marka waxaa weeye qofku qofna waa qof ra'yigiisa, aqligiisa, aqoontiisa ku shaqeeya, Soomaali uga adeega. Dadna waa dad qool ku jiro oo loo keensaday mataqaanaa Aan ku shaqaysano, inkastoo aan ogahay muhandisow gruubka aad ka soo jeedid, khaasatan carabkaba aan ku dhuftee Galmudug kuwa ka soo jeeda oo adigu aad kow ka tahay muhandisow, waa ka dhinteen inay noqdaan musharax madaxweynenimo. Waayo Soomaalida dad qof aaminaysaa ma jirin, qof maanta aaminaysaa ma jirin. Waxaan lagu aaminaya dadku waa yaqaanaan, si fiican loo yaqaanaa. Marka maadaama aan cido aaminayn inaan xil loo magacaabudo oo ama oo musharax noqdaan, ayaa waxay tahay inay dad ku daba dhuuntaanoo hebelow adaan ku wadanaa, adaan ku sharaxaynaa, marka adiga aad wax noqotid annaga aan wax helno, markaad noqotid annaga aan wax helno. Doorashadii aad og tahay ugu dambeysay ma aqaan 13 12 cod miyaa ma aqaan meesha ka keenteen oo codadkiina lee ah. Marka weligiin dad unbaad daba joogtaano, dad inta gooni u istaaga musharaxaana waxaasaan rabnaa dhahayana idinku ma tihiin, waxaasaan rabnaa idinku ma tihiin. Laakiin abtigeen Saacid waxa aad u keenteenna waa intaas maskiin aad rabtaan inaad ka dhigataan maqaasaar, ka dhigataan maqaasaar oo idinku idiin shaqeeyo, idiin hoggaan, haddana qool idinkugu jiraa aad qolka ku sii adkaysaan way qasadkiinu. Laakiin dadka qaarkiis kama gadmaya agteenna. Taasaan raba inaan kuu sheego, dad gooni u istaagi karna inaadan ahayna waa dawaa muuqataaba. Marka waxaan rabaa halkaan inaan ku soo koobo oo aan idhaahno naguma cusba wejiye kuwan, wejiya tan ma nagu cusba, waa wejiye aan naqaano oo aan ognahay waxa ay yihiin, waa kuwo caan ku ah magaalada Muqdisho, dhulkii ay dhaceen iyo boobkii ay geysteen weli ka muuqata. Galmudug xaafadda loo baxshoo kale ma garatay, waa ognahay dadkii loo dhacaan ognahay, kuwii dembiyada galaan ognahay. Waxaan leenahay marka ma nagu cusba. Bahasha foosha la yidhahdana waxaa yidhahdaa dumarku waa yaqaanaa, aad bay u kulushahay. Xanuunka kan waxaa keenayana iyo fooshan kuleelkeeda iyo kala orodka iyo isbahaystaan samaysanaa iyo waxbaan abaabulaa, ujeeddadu ka dambayso dhan waxaa waaye libaaxiyo soo socdaa la maqlay. Libaaxun waa imaanaa Muqdisho, cid ka xigta ma lahan, waa ciyaal Xamar, wuxuu ku dhashay xaafadda ma taqaannaa Waaberi, qofna marti uguma ahan. Miisaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu magaalada Muqdisho soo galo isbeddelka ku dhaca waa la arki. Marka waxaan leenahay dul qaata ahayd dhididka iyo idinka sii dhammaan, waa imaan Farmaajo, waa imaan Muqdisho, waa imaan. Codna waa lagu kala bixi oo teendhadaa la tegi. Marka waxaan leenahay masaakiinta la dhibaaya, masaakiinta la dhibaaya, waxaa maanta idin karkarihaayo oo aad teer iyo xalay u bilowdeen, gabgabta u bilowdeen iyo qoraalad u bilowdeen, annagu waa ognahay, waana ognahay, waa idinka warqabnaa. Laakiin waxaan leeyahay inaan raadka meesha aan maanta marno inaadan soo gaaraynaan ognahay, taasaan ognahay. Ku bishaaraysta. Nafis siyaasadeedna ha ka raadinina kuwii annagu aan burinay oo qashiqubka aan ka dhignay markii aan kala shaandhaynay nabad iyo nolol. Wixii moogtahay iskaartada ah waa la iska bixiyaa, wixii hallaaba waa la iska bixiyaa. Marka qashiqubkii aan iska soo saarana nafis yaan laga dhigan, taasaan idiin sheegaynaa annagu. Waxaan shacabka Muqdisho iyo taageerayaasha nabad iyo nolol ugu baaqayaa waxay tahay u diyaar garooba soo dhoweynta Xabiibu Malaayiin. Insha Allahu tacaala waan imaan doonaa Muqdisho maalmaha soo socda. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo barwaaqaan idin leeyahay iyo nabad iyo meel kasta aad joogtaan iyo Xabiibu Malaayiin.
Macsalaama.